Waxaan u istaagay inaan micnaha intaanan u dhihin aanan qodobkayga u gelin. Awalan, maadaamaan dhal askareed ahaa, waxaan rabaa halkan inaan ka hambaliyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo noocyada kala duwan oo isugu jira. Hambaliyaan leeyahay. Iyaga la'aantood maanta halkan maana fadhidheen oo waa ognahay waxaanu soo marnay. Haddaad dib u eegto burburkii Soomaaliya, hal kelmada ayaa kala dirtay oo maanta la isku dayay in la adeegsado. Halka kelmad waxay ahayd: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku kala biireen beelahooda ayay ahayd. Taa weeye 30-ka sano waxaanu maanta uga hadlaynaa dowladdiisii. Waxaa marka waxaan leeyahay ciidamada hambalyo. Waxaan kaloo raacsanayaa inaan idhahdo Ramadaankii baa fooda nagu soo haya, Ilaahay isagana abshirtiisa hana haleeshiiyo, Ramadaanka kariim aanan iscafino. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u istaagay inaan codkayga ku biiriyo xildhibaanada mooshinka ku saxiixan maahane, xildhibaanada gadaal ka taageersan oo xoojinaya ayaan ka mid ahay. Mudan guddoomiye, waxaan u istaagay inaan idhaahdo mooshinka isaga ah in siduu yahay aan u qaadano. Intaa markaan ka gudbo, waxa aan inta badan maqalnaa waxaa la yidhaahdo wada ogol. Wada ogol macnaheedu waxa warasha wabaash oo wada ee lume, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtaa waaye. Adduunyada meelay wada ogol ka jirtaa oo ma jirto. Dalka Maraykanka ee aad aragteen, Biden, Donald Trumpna micnaha uu ku tegey, ugu 70 milyan oo qof ka badan baa micnaha u codaysay Donald Trump. Madaxweynaha hadda joogana isaguna cod wuxuu ku helay isaguna dhowr milyan oo qof. Marka sida sharciga noo ah waxaa weeye haldeeri 50%. Soomaaliyana adduunyada ayay micnaha ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay marka aniga gaar ahaan waxaa farxadiya heshiiskii 17-kii Sebtembar ee aan ahaa xildhibaanka labaad baan u malaynaya, laba xildhibaan baan ku diidnay, 252 xildhibaan oo isugu jiray aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa gacanta u taagay. Gacanteeda dheer markaan lahaa maya, waxaan dareemayey maalintaana kole inay imaanayso. Waxaan soo xusuustay dagaalkii 7-7, wallow Soomaalidu ay raalli ka ahayd. Waxaan maqlay golihii dhexe marka la weydiiyey dagaalka in la aado, Cabdiraxmaan Caydiid, Allah u naxariistee, ayaa keligii diiday oo yidhi dagaalka isaga ah dhib baa ka imaanaya. Marka waxaan ku faraxsanahay oo aan runtii ummadda jeclahay inaan la wadaago in heshiiskii isaga ahaa annaga oo nagu soo laabtay. Maxaa soo celiyey? Waxaan qabaa in guddoonka iyagu kheyr Allah siiye iyo xildhibaanaduba dulqaad inay muujiyeen, waqti dheer la siiyey, 8 bilood xildhibaanada walaalahay oo leh fursad ha la siiyo. Waxaan leeyahay maya. Beesha caalamka hadda intii aan fadhiyey waxaa xiriir ay la soo samaynhayey qaar badan oo ka mida i weydiinayey warar aan jirin oo lahaa waxaad meesha u fadhisaan inaad madaxweynaha 2 sano adigu dartaan, inaad sidaa yeeshaan. Marka beesha caalamka waxaan leeyahay kelmaddan malaayiinta doolare magaceenna lagu cuno mar dambe yeeli maynin oo ma meerinaysaan baan leenahay beesha caalamka. Xildhibaanada ama dadka aaminsan haddii Ilaahay ku idmaayo, waxaan intaan raacinaya oo kale Soomaalida raacsan beesha caalamka ka dambaysa, waxaan leeyahay dhulkan quruxda badan qowlaysatada qabanimo ka jecel qamuudkooda ha galaanu leenahay, qabrigooda ha dumaanu leenahay. Marka intaa markaan idhaahdo, waxaa nuxurkii o dhan micnaha uu ku soo ururaya oo ay tahay intii xildhibaan Sugulle uu yidhi war masaajidka ka iyagaa ku leeyahay, annagu masaajidkaan mar walba ku jirnay, masaajidka dhabta ayaanu micnaha ku jirnaa oo ah baarlamaankan aanan ka midka nahay. Waxaan kaloo aan leeyahay soo xusuustay tudicdii ahayd markii la quursaday guddoonka iyaga, baarlamaanka iyaga la quursaday. Waxaan soo xusuustay tulicdii kibirka waa lagu kufaa, ha la ogaadaan soo xasuustay markii madaxweynaha iyaga iyo hay-adihii shuruuc dejintaba intuba Ismaaciil Mire markuu gabayga ka hadlaya wuxuu yidhi kalaamkuu lahaa ina Gallayr kahay gadaalkiiye, kaarkuba ma joogeen hadduu keena tulidiiye, Balcad keliyaha kuma jireen kii uu quursadaye, ragow kibirka waa lagu kufaay kaa ha la ogaado. Oo macnaheedu yahay in aanu si kasta la iskugu dayey in heshiiskii 17-ka Sebtembar ee aad garanaysaan dhammaantaya laga gudbi waayey, ee aanu liqnay qabkayagii, ee aanu oggolaanay wax kasta ay nimanka ay soo qorteen. Waxaanu leenahay.
Qamuudkiin ha galaanu leenahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Mudan guddoomiye, waktigoo yar dartii waxaan ku soo koobaya oon leeyahay masaajidka waxa weeye aanu isaga galno. Waxaan kaloon soo jeedinayaa sida loo soo jeediyey mooshinka in cod loo qaado, codkaa isagana micnaha maanta aan ku kala baxno. Wabillahi towfiiq.